Meel libaax soo galay lo ma joogeyso, liima iyo caano waa la kala leexiyaa. Ciyaar Premier League ka tirsan ee Big Six-ka ciyaarayaan inay bareejo ku dhammaato oo halkan aan soo istaagay aaday u adagtahay, laakiin maanta sababtaan usoo istaagay wax kale maahan. Waxaan arkay mucaaradoo wadnaha farta ku haayo, wax la filaayo iyo waxaa la filayninaa jiro. Markay Manchester goolka koowaad laheyd, kala sareyntiya inta lasoo saaray Manchester kaalinta labaad ku jirtay. Mucaarad wuxuu aaminay waxaan wax caqligale ma ahan, sidee ku dhici kartaa Man United 20 dhibcood xitaa City inay ka kormaraan ay Arsenal ku xigaan, inkastoo intaas ay ahayd feeling daqiiqada ah, laakiin yacni dareen daqiiqado ku jiray mucaarad. Waxaan ogahay tani inay tahay waddo u furi doonto taageerayaasha Manchester United sanadkan ugu yaraan inay rajeeyaan afarta sare inay ku dhammaysan karaan. Waxaasoo hordhac waxaan u maraayo wax kale ma ahan. Xilli ciyaareedka waxaa la ciyaaray kulankii 11aad. Zamanka uu ama waayaha Manchester United uu tababaro u yahay Amorim waa hal xilli ciyaar, xilli ciyaareedkan iyo xilli ciyaareedka hore kala barkiisa hadaanan qaldaneyn. Waa markii ugu horeysay taariikhda shan kulan uu unbeaten yahay, wax guuldaro uusan la kulmin. Toddobaadkay kan ka horeeyey markii uu bareejada galayay, waxaan ognahay in wiilkii trainka ahaa ee timaha badnaa la dhahay, yani wax badanaa lagu troll gareeyay. Waxaa la dhahay in Manchester United shan kulan oo xiriir in ay badiso oo timaha iska jarto waxaa ka fudud inay bidaar ku gasho. Intaa timahan jari laheyd waxaa ka dhow inay bidaar ku gasho. Manchester weji shan kulan badin karo uma eko. Maanta waxaan taaganahay, waxaa ii muuqata rajo Manchester United ay kusoo laaban karto. Waa sax, weli way adag tahay Manchester shan kulan oo xiriir inay badiyaan, laakiin waxaan aaminsanahay Amorim hadduu gaaray level shan kulan oo xiriira inaanan laga badinin, unbeaten uu yahay, wax guuldaro aysan soo gaarin, inay imaan karto shan kulan oo xiriira United inay badin karto. Unitedta aan ka hadleyno waa United cidna aysan xisaabsanin xilli ciyaareedkan bilowgiisa. Dadka aanan xisaabsanin xitaa anaa ka mid ahaa. Haddana kala sareynta waxay ku jiraan kaalinta toddobaad, inkastoo bareejo ay galeen, laakiin bareejo lama dhihi karin. Caawa wixii dhacay, saddex gool ah garoonka ka dhashay 10 daqiiqo gudahooda. Sideetameeyadii bilowgeeda Tella wuxuu dhaliyay gool gool dhaafay, ciyaarta bareejo ka dhigay. 90kii markay dhammaatay, daqiiqadihii dheeriga lixdii lagu daray, daqiiqadii koowaad gool taas gool ma dhihi kari, gool gool dhaafay Richarlison isaga darsay ahayd. Hadduu Richarlison madaxaas ku taaban lahaa iyo hadduusan ku taaban lahayn, taas goolay ahaan lahayd. Waxaas waa kubadihii saaruuq la dhihi jire, laakiin madaxiisa ku dhacday, goolka isagaa loo xisaabiyey. 91 daqiiqo waa yaabanaa, ciyaarta ma dhamaanin, 5 daqiiqaa dhiman, muxuu fanaanada la siibtaan islahaa. Annagoo dhammaanteen aaminna Manchester weli inay tahay Manchester boolo, inay tahay Manchester, yani weli Manchester aysan lahayn awood shan kulan oo xiriir ay unbeaten ku ahaato, annagoo dhammaanteen aaminay, taageerayaashii Manchester United ayagoo dhahay awalba waa iska ogeyn annaga inaan meel dheer gaareynin, mucaarad dhahay awalba waa ma waalnen markaan Manchester u fadhiisanaynay, waxaa imaaday goolkii De Ligt. Astaanta Premier League horyaal walba hadduu astaan gooni leeyahay, Premier League waxaa lagu magacaaba horyaalka set pieceska, horyaalka cornerska. Corner Manchester United heleen waa lasoo tuuray, De Ligt bashka siiyey. Hadda waa intaan ku jirno 6dii daqiiqo dheeriga ahaa, 2-2. Waxay ahayd ciyaar xiiso badan. 10kii daqiiqee ugu dambeysay ciyaartana saddex gool la iska dhaliyey, kooxna aysan qaadanin natiijo. United mar daqiiqado ay joogeen kaalinta labaad, mucaarad problema ku furmay, laakiin ani waxaan aaminsanahay United inay saaran tahay wadadii soo laabashada. Maalmo ka hor waxaan idin lahay sanadkan rajo weyn aan ka qabaa Arsenal. Maantana waxaan idin leeyahay sanadkan rajo badanaa iga muuqato Manchester inay soo laabatay. Mentality ahaan waxay u muuqataa koox ka mentality fiican United aan arkay seasonkii lasoo dhaafay. Haddaysan intaan igu siri doonin Manchester, hadda waxaan arkaa Manchester rajo leh inay tahay. 11 kulan, 18 dhibcood, problem ma lahan, is normal. Sababtaan idin leeyahay Manchester raja iga muuqato, bishii Octoobar waxay ku guuleysteen tababarihii iyo ciyaaryahankii bisha Mbeumo, ninkii goolka koowaad ee ciyaarta dhaliyey wuxuu ku guuleystay ciyaaryahankii bisha Octoobar. Tababare Amorim waa bisha anaga dhan naga yaabsaday, isagana wuxuu ku guuleystay tababarihii bisha Ama bishii lasoo dhaafay October. Calaa ayyi xaal, Manchester waxay u muuqataa inay soo laabatay. Waan arki doonaa kulamada soo aadan haddii sidaan ay wax kusii socon doonaan. Kiiska ugu weyn ee hadda horyaalo wax kale maahan, taageerihii Manchester ee timaha ku baxeen riyadiisa ma rumoobi doontaa oo seasonkan shan kulan oo xiriira Amiro ma badin karaa? Su-aasha ugu weyn ee hadda taagantaas waaye. Warbixinta soo laabashadii Manchester United aan ugu talagalay ayaa halkaas iga eg. Anigu waxaan ahaa Nasriin Star, kaamirada waxaa iga caawiyey Maxamed, habeyntii Carafaad. Asal Sport ayaa naga daawanayseen. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.